عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Waxaynu isugu soo noqonnay, jazakum Allahu khayran, xalaqadeennii 12aad. Waxa weeyaan oo maanta aynu kaga hadlayno bal tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay fadliga ay leedahay aynu kaga hadlayno. Waxaynu ognahay in horta kow tawakulku wuxuu ka mid yahay shucab aliimaan, ayuu ka mid yahay shucbooyinka 70ka ee ma garanaysaa iimaanku uu ka hadlay, yaynu ma garanaysaa yaynu ka hadlaynaa yay ka mid tahay. Marka waaynu markaa iyadana inaynu u baahan mar walba inaynu ku baraarugsanaano waxyaalaha Qur-aanku ahmiyadda weyn siiyey inay ka mid tahay, oo ina amray oo yani ehelkeeda ammaanay oo caddeeye fadligeeda, raadka ay adduun iyo aakhiro ay tawakulku leeyahay oo caddeeyey. Kow, Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu amray inuu Ilaahay tala saarto. Waxaa weye yani amarkuu amray Qur-aanka kariimkuu ku amray. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yahay: walilaahi gaybu asamaawaati walard. Ilahay waxaa u sugnaaday gaybu samaawaati walard, cirkiya dhulka waxa ku maqan Ilahay baa iska leh. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh, isagaana amar oo dhan loo celinaya. Facbudhu watawakal calayhi. Nabi Maxamed calayhi salatu slam waxaa laleeyahay Ilaahay caabud, Ilahayna tala saaro. Facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabudo, Allah subxaanahu watacaala tala saara leeyahay. Wuxuu leeyahay kale Allah subxaanahu watacaala aayad kale: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tala saaro Allaha nool een dhimanayn. Wasabbix bixamdihi, mahaddiisa adoo ku dhehna tasbiixso. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala aayad kale: watawakal cala casiizi araxiim, tala saaro Allaha casiiska ee raxiimka, aladii yaraaka xiina taquumu, ee markaad kacdo ku arka, wataqalubaka fi saajidiin, habeenkii markaad kuwa sujuudsan, kuwa rukuucsan, kuwa taagan aad qiyaamkiiyo samaynayso, keligaa taagan tahay, Allah subxaanahu watacaala ku og. Inahu samiicu alcaliim. Fatawakal cala Allahi inaka cala alxaqi almubiin. Waxaa lagu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam, Ilaahay tala saaro, waxaad ku sugan tahay xaq mubiina. Qur-aanka Madiine ku soo degay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Iska saamax dadkan, u dembi dhaaf dalab, arrimahana kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, marka aad go'aansato tashigana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tala saarashada leh. Wayaquuluuna taaca, aayad kale wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala, faidaa waanu ku ateecnay bay ku leeyihin. Faidaa barazuu min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata taa'ifatu minhum hayr aladii taquul, qaarkood wixii aad lahayd waxaan ahayn ayay muujisanayaanoo ay hoos isugu sheegayaan. Wallaahu yaktubu maa yubayituun, waxay hoos isugu sheegayaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala qoraya. Faacrid canhum watawakal cala Allah, iskaga jeedso, alla tala saaro. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ugu yani kugu filan kaafi. Wuxuu ley Allah subxaanahu watacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, hadday u iishaan xagga nabadda u iila adiguna, watawakal cala Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala tala saaro. Watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Yacni ma koobi karo aayadaha Nebi Moxamed calayhi salatu salaam lagu amraya tawakulka. Taas marka waxay nafaraysaa inaguna ahmiyadda uu leeyahay rabi almashriq walmagribi laa ilaha illaa huwa faاtakhiduu wakiila. Ilaahay subxaanahu watacaala wakiil ka dhigaa lagu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga tala saaro yani ka dhigan tahay. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Innagana waxaa layna leeyahay sidaa sameeyo oo qul waxaad tira huwa araxmaan, araxmaan weeye oo aamanaa bihi, waan rumaynay, wa calayhi tawakalna, waanan tala saaranay, saa dhaha layna leeyahay. Waanan tala saaranay, sidaa dhah baa yaa layna leeyahay. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa. Hadday jeedsadaan waxaad tira Ilaahay baa igu filan dheh, laa ilaha illaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Marka Qur-aankii sidaasa macnaha Yaa arkaysaa laynoogu faray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yani markii uu waxa weeyaan la amraya lahaa khud min amwaalihim sadaqa, udcu ilaa sabiilika rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana tarafay nahaar, waxa weeye waaqimi salaata tarafay nahaar wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika lidikra lidaakiriin wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Arrimahan oo dhan waxayna farayaan mu'miniinta si guud amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala u amray inay tala saartaan. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu milukum. Rusushaa waxay ku tiri annagu bashar idinkoo kalaa nahay, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, laakiin Ilaahay baa cidda uu doonto addoommadiisa ku manaysta. Wamaa kaana lana an naatiyakum bisultaanin, annaga inaan awood idinla nimaadno nooma taallo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idamkiisa inaan ku soconno mooyaane. Wa cala Allahi falyatawakal mu'minuun, Ilaahay mu'miniintu ha tala saartaan. Saasaa la yidhi mu'miniinta nabiyada rumaysay Ilaahay ha tala saartaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi aayad kale, qaala rajulaani, waxay yidhahaan laba nin, min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, alla ka cabsanayo Ilaahay u nicmeeyey, udkhuluu calayhim albaaba, reer Bani Israa'iilow nimankaa gaalada ugu gala albaabka, faidaa dakhaltumuuhu markaad gashaan fainahum ghaalibuun, waad ka adkaanaysaan, wacala Allahi fatawakaluu, Ilaahayna tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Marka fajacala tawakula shartan lihubuuti aliimaan. Marka waxay ka dhigan tahay haddii tawakulu jiro iimaanku waa sugan yahay, haddii laakiin tawakuluna jirin iimaankii ma sugna, saasay ka dhigan tahay, iimaankii ma sugnay ka dhigan tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu waxa weeye uun aladiina kuwa idaa dukira Allaahu, markii alla la xuso, wajilat quluubuhum, qulubtoodu cabsanayso, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayadihiisa marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u siyaadinayso, wa calaa rabbihim yatawakaluun, Ilaahayna tala saaranaya. Aladiina kuwa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wamima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqanay bixinaya. Ulaa'ika kuwaasa hum almu'minuuna xaqan, muminiin dhaba kuwaasaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad tiraa qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo wixii Alla noo qoray mooyaane. Wa mowlaana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mowlahayaga. Wacala Allahi falyatawakal mu'minuun, Ilaahay mu'miniintu ha tala saartaan dheh. Wuxuu leh Allah subxaanahu wa tacaala in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, haddii Ilaahay idin gargaaro cid idinka adkaanaysaa ma jirto. Wain yakdulkum, haddiise Alla idin hoojiyo, faman da aladii yansurukum min bacdihi, yaa idin gargaari dabadii. Wacala Allahi falyatawakal mu'minuun, Ilahay muminiintu ha tala saartaan. Allahu laa ilaaha illaa huwa wacala Allahi falyatawakal mu'minuun, aad tala saartaan. Rusushoo dhan akhlaaqda ay lahaayeenee koobaad tawakulkay ahayd, tawakulkay ahayd. Qur-aankana arrintaas inoo caddeeyey. Rususha waxay leeyihiin wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah, maxaa noo diidaya aanu tala saaran la'nahay, waqad hadaanaa subulanaa, Ilaahayo waddada xaqaa nagu hanuuniyey, walanasbiranna, waxaanan ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, dhibaatay intaad dhibaatayseen. Wacala Allahi falyatawakal mu'minuun, Ilahay mu'miniintu ha tala saartaan baa laleeyahy. Yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaami, tolkayow haddii uu idinku cuslaaday dhex jooggayga Nebi Nuux, wa tadkiiri biaayaati illaah, iyo xusuusintayda aayadda Ilaahay aan idinku waaninayo, facala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartee, faajmicuu amrakum wa shurakaakum, amarkiina iyo waxaad haystaa dhan isu geeya, huma laa yamkun amrukum calaykum gumma, ha dhownayn idinku noqonin arrintiinaas iyo ficilkiina xun gumma, murug iyo, huma qduu ilaya, ii taliyo waxaad rabtaan igu sameeya, walaa tundiruun, haba ii kaadinna buu leeyahy. Inii ushhidu Allaha washhadu anii bariu mima tushrikuun min duunihi fakiidunii jamiican huma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Nabiyullaahi Huud baa isaguna saa yidhi calaa lisaani Ibraahim. Ilahi wuxuu yidhi rabbanaa calayka tawakalna, Ilah adaan ku tala saaranay, wailayka anabna, xaggaagana soo noqonaynaa, wailayka almasiir, xaggaagana lagu dambaynaya. In uriidu ila lislaax ma istatactu, aayaddaasaan ugu dambaysiino. Waxaan doonayaa ma jiro aan ahayn islaax intaan kari karo. Wamaa tawfiiqi ila billaah, tawakaltu calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilahay baan tala saartay, xaggiisaanan U noqonayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Mowduucan yani tawakulku isaguna sidaad arkaysaan wuxuu ka mid yahay yani mawaadiicda u baahan inaynu ahmiyadda weyn aan siino u baahan buu ka mid yahay. Marka aynu ahmiyad weyn siino sidaa ay ambiyada Ilaahay, muminiinta iyo ma garanaysaa kulli loogaga wada warramay inay mutawakiliin u ahaayeen. Marka intaynu insha Allah xalaqadan xalaqada xigta aynu isugu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.